Odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn ayaa ka hor yimid hadal ay horey u jeediyeen odayaal sheegay inay yihiin odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn. Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen gudaha degmada Wanlaweyn, odayaashan ayaa waxa ay kaga hadleen sida ay ugu xun yihiin in odayaal aan kasoo jeedin Wallaweyn ay sheegtaan inay yihiin odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn, islamar ahaantaana ay la jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waa sida ay hadalku dhigeen. Waxa ay sheegeen odayaashaasi inay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Hirshabeelle. Waxay tilmaameen odayaasha maanta shirka jaraa'id qabtay in dagaalkii ka dhacay degmadu uu ahaa mid u dhexeeyey mooryaan layskuna haystay isbaaro, taasoo xal laga gaaray, xalkaas oo ay gacan weyn ka geysteen ciidamada dowladda ka jooga deegaanka, ayna xalliyeen lana qaaday isbaaradii laisku haystay. Sidoo kale waxay eedeyn kulul u jeediyeen xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ay ku eedeeyeen inuu faragelin ku hayo maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, dhulbalaarsin uu wado. Dhanka kale waxa ay sheegeen odayaasha in haddii uu yimaado xildhibaan Jeesow deegaanka ay jawaab adag ka bixin doonaan, mas-uuliyaddeedan uu qaadan doono wixii halkaasi ka dhaca. Dhanka kale odayaasha ayaa waxay codsi u direen maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka hor istaagaan xildhibaan Jeesow inuu yimaado deegaanka. Bartamihii bishii Abril ayay ahayd markii ay yimaadeen xildhibaano iyo sanataro u horkacayay xildhibaan Jeesow, kuwa u yimid xalinta dagaalkana ay hadda ka hadleen odayaasha sheegtay inay yihiin odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn, markaas oo sidaan oo kale ay uga cawdeen waxyaabaha uu ka waday deegaanka odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn.
Anigoo ku hadlaya magaca degmada Wanlaweyn, odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn, waxaan ka hadlaynaa oo shirkan jaraa'id u qabannay warbaahinta iyo TV-yaalka war xalay ka yeeray aan aragnay. Warkaas war wax aska jiraan ma aha. Degmada Wanlaweyn odayaasheedii annukaa ah. Dadka ninka xildhibaanka qaranka ah oo meesha ka hadlaya odayaasha meel iskugu geey, odayaashaas odayaal reer Wanlaweyn ma ah, odayaal gobol kale ka yimid, Hirshabeelle waay. Hirshabeellaan ka hadlaynaa inay yidhaahaanay ahayd. Degmada Wanlaweyn annakaa degan, odayaasheedii annakaa ah. Wax aan dhibaato eh oo nahaaya ma leh. Dadka odayaal degmada Wanlaweynaan masalaynay leh, degmadaan kama tirsano. Degmadooda iyo meeshii ka tirsan yihiin imanka Allah u geli.
Shirkan jaraa'id waaliyan qawaday idaacado iyo telefishinada war una oo ku dhaagni oo kuun iyo nay shalay iyo waybuwaahe iyo haysida waayni, maadaama dad xildhibaan eh oo Hirshabeelle isku jeedo iyo odayaal iyo ganacsato oo inta shuqul inka la hayn Hirshabeelle isku jeedaan iyo way sheegadeen deegaankan, maadaama deegaanka Wanlaweyn iyo aathaar inka la hayn in iyo deegaanka sheegadaan iyo haysida wayni. Deegaanka Wanlaweyn ay nabadeeyay intuu inta fadhiido iyo na inta maqan nabadeeyaasa maahane, nimankaasayta nabadeentiyo shuqul iyo shaqa kaleeyiin malle. Deegaankiina wal isgalsanya ma jiro. Way jiree, ilaahaa jiree, niman daaqsata ahaayeeno oo hadda isbaaro ku war haleen keliya iyo walba lama joor wal isku wax sameyn, taasna dawladda iyo ku taliydi. Nimankaasaytaw oo Hirshabeelle isku jeedaan oona deegaanka aathaar inka lahayn, inta haddii lugta soo dhikaan soo baxaana leeyiin, lugta haddii soo dhikaan i wali lijirba wali i ku xalaan iyo leeyiin, insha Allah.
Inta shir Xamarka qabadeen xildhibaano iyo ugaasyo walaasu ku jeedo Hirshabeelle waaye, intina gobolka Shabeellada Hoose waaye. Aamin Jeesow way raadiyo haayee dhul iyo raadiyo haaye dhulna sida malkalaaw. Haddii usu beelis isdagaalsanta ama raba inaa usu heliisiyo inuu isu aado Hirshabeelle, degmada Wanlaweyn shuqul makle.
Arag Ilaahay lama meelaa ku makanay deegaankun shan aleemaas ku leh walaa hadalada odayaalka shan aleemood waay. Dowladda federaale, Koonfur Galbeed may ku codsaana ilaa caalamka lankasta deegaanshay amaan iska siiyay deegaanka uni Ilaahay alafkaana ku dhig uni isku lena. Aamin Jeesow degmada Wanlaweyn afaarja ku hooy. Haddii ku baha waayo dad beensoon sheew oo daafeed kooy weli kula kulmo Jawaabtiya una milin usii liyahay.
Dhowaan ayay ahayd markii arrinkan ay si kulul uga hadashay xildhibaanad Nadiifo Aadan Isaaq oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanada laga soo doortay degmada Wanlaweyn, ayadoo ku tilmaamtay wax laga xumaado in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ka hadlo xaaladda ka jirta Wallaweyn, uuna shaqo ku lahayn degmada, islamarkaana uu yahay xildhibaan kasoo jeeda Hirshabeelle. Si kastaba ahaatee, waxaan la ogeyn xaaladan meel ay ku dambeyn doonto, maadaama ay kala fog yihiin labada dhinac ee warbaahinta isku adeegsaday, waxaana la dhowrayaa sida ay uga jawaabaan odayaashan la eedeeyey.